Mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay waddanka Hindiya ayaa waxay sheegeen in madaarka magaalada Hyderabad ee waddankaasi ay kasoo ambabixiyeen in ka badan 111 qof oo Soomaaliya, kuwaasoo cudurka COVID-19 uu ku xanibay waddanka Hindiya. Waxaana madaarka magaalada Hyderabad halkaasi kula hadlay xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay waddanka Hindiya, Caydaruus Saalax Yuusuf, iyo sarkaal sare oo ka tirsan safaaraddaasi ayaa waxay tibaaxeen.
Maanta waxaanu Hyderabad ka ambabixinay oo kasii sagootinay 111 qof oo kusii wajahan wadankii oo ah muwaadiniinta halkan ku xanibmay. Waxay kala tegayaan magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho. Duulimaadkan waa duulimaadkii afraad oo ka baxa wadanka Hindiya. Saddex duulimaad oo horaa jiray, oo duulimaadkii koobaad oo Muqdisho tegey, kii labaad oo Hargeysa iyo Garowe tegey, iyo kii saddexaad oo Muqdisho tegey. Kan waa kii afraad. Waxaan rajaynaynaa inuu kan noqdo kii u dambeeyey ilaa hadda. Runtii waxaan u mahad celinaynaa oo aan halkan rabaa inaan uga mahad celino madaxdeena sharafta leh, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Khayre, wasiirka arrimaha dibadda iyo runtii BS-ka iyo agaasimaha waaxda Asia oo runtii gacan weyn naga siiyey. Marka duulimaadkan maanta wuxuu qaaday 111 qof. Duulimaadyadii horena waxay qaadeen dhowr duulimaad oo saddexdii kala dambeeyey, 127, 128 iyo 127. Waa Ilaahay mahaddii maanta oo Arbaca 1-dii bisha Julay inuu intaasu nagu soo gabagaboobay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay si nabada Ilaahay ku nabadgeeni doono. Annaguna waa hawshii aan intaa kasoo shaqeynaynay Ilaahay si nabada noogu dhameeyey. Runtii anoo waqtiga ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa halkan inaan hambalyo uga diro guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, maadaama oo maanta ay ku beegan tahay 1-dii Julay oo runtii maalin weyn ah, inaan idhahdo hambalyo. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa shirkadda Daallo Airline oo runtii iyo ownerka Colaad oo runtii si hagarli ah noola shaqeeyey oo markasta dee nagu garab taagnaa waqtiga diyaaradda on time ku imanaysay, on time ku baxaysay.
Ka gasho diyaaradda afraad inay ka baxdo magaalada Hyderabad. Ilaa iyo afar duulimaad ayaa suubinay oo Hyderabad to Soomaaliya ah, laba laba meel oo kala tegaysa Hargeysa, Garowe. Ilaahay mahadiis waa dadka inta badan, maadaama 3 bilood waddankan xirnay, dadka inta badan waxaa ka dhacsanaa fiisooyinka, qaar waxaa ka dhacsanaa baasboorada. Ilaahay mahadiis dhammaantood waa ka saacidnay, aadaa ugu saacidnay inay helaan. Kuwa u baahnahay go home, go home aan siinay. Kuwa problem immigration case waa ka saacidnay. Alxamdulilah, dhammaantooda maanta iyakoo wada faraxsanay wada baxeen groupka ugu dambeeyey. Marka waxaa mahad weyn iska leh Ilaahay ka sokow safiiraddeena oo gacan duubne. Warbixin yar haddii ka dhiibo dhinaca fiisooyinka iyo dadka baasboorada ka dhacsanaay, alxamdulilah dhammaantood dadka fiisooyinka ka dhacsanaya waa wada heleen, anagoo la kaashanayaan immigrationka Hindiya. Kuwii ka dhacsanaayna baasaboorada dhammaantood waxaa siinay go home. Ilaahay fadligiis waaye. Waxaa aad ugu mahad celinayaa safiiraddeena Faadumo Insaan.